Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa KNN. Qodobada warka duhur aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah
Qaar ka mid ah masaajida Muqdisho oo aan maanta salaada Jimcaha laga tukan cabsi laga qabo korona iyo ciidamo dadka ka kala eriya masaajida qaar.
dowladda Soomaaliya oo laga dalbaday inay bulshada u caddayso xaqiiqda cudurka korona ee Muqdisho.
Maydka Ra'iisul Wasaare Nuur Cadde oo saacadaha soo socda lagu aasayo magaalada London ee dalka Ingiriiska.
Al-Shabaab oo ku dagaalamay gudaha magaalada Jilib ee Jubbada Dhexe iyo saraakiil sare oo ay iska dileen.
Kumaandooska Soomaaliya iyo Shabaab oo ku dagaalamay gobolka Jubbada Hoose.
Puntland oo sheegtay in amar lagu xiray xuduudaha uu dhaqangeli waayey.
Iyo Mareykanka oo weli la tacaalaya xaaladda adag ee uu dalkiisa geliya caabuqa korona.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Jimco 10-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2020. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warkeena duhur soo saaray, Shamis Xasan Haaruun iyo anigoo ah Farxiye Xuseen ayaana soo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Qaar ka mid a masaajidada Muqdisho ayaan maanta laga tukan salaada Jimcaha cabsi la xiriirta cudurka coronavirus, iyadoona masaajida qaar lagu arkayay in ciidamada ay dadka ka kala eriyayaan. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxaa laga dalbaday inay bulshada u caddeeyaan xaqiiqda dhabta ah ee la xiriira cudurka coronavirus ee magaalada Muqdisho. Cabdiqani Cabdulaahi ayaa inoo faahfaahinaya.
Muqdisho waxaa maanta aan salaada Jimcaha lagu oogin qaar ka mid ah masaajidyada ku yaala kadib markii dhowaan ay dowladda Soomaaliya sidaasi soo jeedisay, haddana ay sii korortay baqdinta ku aadan in cudurka korona uu gudaha magaalada ugu faafay si hoose. Masjidyada aan lagu tukan ee idaacadda Kulmiye xaqiijisay waxay ku yaalaan degmooyinka Xamarweyne, Xamar Jajab, Waaberi, Boondheere, Howlwadaag, Wadajir iyo degmooyin kale. Waxaana ka mid ah masjidyadaasi masjidka Isbahaysiga Islaamka ee madaxtooyada Soomaaliya u dhow. Qaar ka mid ah masjidyadaasi ayaa dadka oo gudaha ku jira si ay salaada uga qayb galaan waxaa la soo wariyey in ciidamo booliis ah ay u galeen waa masjidka gudihiisa, islamarkaana ay amar ku siiyeen in irdaha la isugu dhufto dadkana kala tagaan. Qof ka mid ah dadkii ku sugnaa masjid ku yaalla degmada Boondheere ee gobolka Banaadir islamarkaana ay ciidamada dowladda gudaha u galeen ayaa ii warramay.
Masaajidka xaafadeena Bondera maanta waxaa ka dhacay waxyaroo iska isfaham way ah. Salaadii jimcihii markii la geli rabaa, ciidan iskugu jiro nabad sugidii boolis oo ka socda degmada Bondera yimideen. Waxay yidhahdeen amar waxaa lagu siiyey inaan la tukan salaada jimcaha, masaajidka la xiro.
Amarka iyuu ka yimid ma idiin sheegeen?
Wallahi ma noo sheegin, laakiin shiikhay hadda la hadlaayeen waxay leeyihiin dhammaan waxa laga hadlaayo ma amarka ma khudbada miyaa ma salaada waa. Markaas waxay leeyihiin maya, masaajidkan waa in la xiraa, amaraan idin siiye, masaajidada waa in la xiraa. Bis waa shiikhaa la hadlay, way diideen, banaankay taagan yihiin, jamaacada masaajidka banaankay taagan tahay, waa la diidan yahay masaajidka inuu dugto, waxay leeyihiin masaajidka ha la xiro.
Sidoo kale waxaan waraysanay qof ka mid ah dadkii la kulmay masjidyada aan bal isku dayin in salaada Jimcaha lagu tukado, waxaana uu yidhi:
Aniga Maxamed Salaad Jimcaale la yidhaahdaa. Adeerow, horta anigu abatiaan ku tukan jiray, abatiina waa xiran yahay.
Xaguu ku yaal?
Masaajid yar abatiaan ku tukan jiray, waa xiran yahay.
Xaguu ku yaal masjidka?
Xamarweynu ku yaala iyo Rooma ku yaal, marka waa xiran yahay. Marka alxamdulilah, waxay Ilaahay noo qadara awalaana gafi.
Maxaa laidinkugu sheegay in loo xiray?
Waxaan kuu sheegay cuduradan la sheegayo oo dunyada camiimay.
Ma amar dowladeed baa lagu xiray mise maamulkii masjidka ayaa iyagu go'aansaday?
Wallaahi anigu adeerow, anigu ma sii tixraacin. Dabcan amar dowladeed kama tagana oo qof iska xiri karaa ma jiro, laakiin waa on sababaheedu waa waxaan oo Caalamka la sheegayo oo maarata muxuu ahay dhibaatadan la sheegayo waayo.
Sidoo kale masjidka Marwaas oo ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa qaar ka mid ah dadkii maanta u tagay inay ku dukadaan salaada Jimcaha waxay inoo sheegeen in ay ciidamo masjidka soo galeen, islamarkaana intaasi kadib jameecadii ay sameeyeen dibadbax, halkaasi oo lasoo wariyey in muddo kooban ay shaqaaqado ka socdeen oo dadku ay dibadbax dhigayeen. Marka laga soo tago in masjidyo badan aan lagu tukan gudaha Muqdisho maanta salaada Jimcaha, ayaa waxaa jira in qaar kale lagu ogay salaada, waxaana dhinaca kale dowladda Soomaaliya loogu baaqay, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, in ay bulshada la wadaagaan xogta cudurka korona ee gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo shaki, tuhun iyo warar badan ay jiraan. Yuusuf Garaad Cumar, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, ayaa yidhi shacabku wuxuu dowladda federaalka ka sugayaa wararka koronafirus oo rasmi ah, sugan, difaftiran, waafi ah, gooraysan, joogtana ah.
Meydka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa saacadaha soo socda waxaa lagu aasaya magaalada London ee dalka Ingiriiska. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa dhamaystiraya warkan.
Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada London ee cariga dalka Britain lagu aaso ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, Allah u naxariistay, kaasoo 1da Abriil u geeriyooday cudurka coronavirus. Nuur Cadde ayaa in muddaha la daaladhacaya caabuqa coronavirus oo isbitaal ku yaala London u jiifay. Goor dambe ayuu u geeriyooday cudurkaasi. Allah u naxariistay Nuur Cadde ayaa la aasi doonaa 2da duhurnimo wakhtiga magaalada London, halka ay tahay Soomaaliya xilligaasi 4ta galabnimo. Carruurta u dhalay Nuur Cadde ayaa waxay shacabka Soomaaliyeed ka dalbadeen inay u duceeyeen aabahooda, islamarkaana ay u dukadaan salaada janaasada. Waa kan Xaaji Maxamed Nuur Cadde oo ka mid ah wiilasha u dhalay Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinayaa insha Allahu tacaala maanta oo Jimco ah ay ku beegan tahay 10-ka bisha Abriil, insha Allah in ra-iisul wasaarihii hore lagu aasaayo magaalada London muddo dhow, waxyar dhowr saacood ay ka dhiman tahay insha Allahu tacaala. Marka waxaan Ilaahay maarata waxaan uga baryaynaa ducadeena inay ugu soo kabtaan, isagana Ilaahay sabri baan Allah naga wada siiyo kulligeen, asna jannada Allah ka waraabiyo.
Muddo maalmo badan ah ayaa laga joogaa markii uu geeriyooday, aaska sidee u dhacaya, ayaa ka qaybgeli kara?
Muddo badan waa sax, waa muddo maaragtay processka iyo xaaladda ka jirta wadanka UK ayaa intaas keentay. Processkiis waqti yar uu ku dhamaaday horta dhanka cisbitaalka iyo wixii ku xiran dowladda, laakiin adi muddo ilaa 8 maalmood ama malayn ama 7 maalmood waxa uu yiilay masaajidka East London ama qabuuraha la yiraahdo maaragtay bariga London ku yaalo, iyagaana maaragtay mas-uulka ah oo qabuuro muslimiina. Marka bacdamaa isla macnaha muslimiin badan ay geeriyootay ayaa dheereeyay waqtiga maaragtay in la sugo oo maaragtay aada ciriiri u tahay maaragtay in la helo. Kulleyba ilaa hadda 5 qofaa loo ogolaaday oo ehlada ah.
Nuur Cadde ayaa ra-iisul wasaare ka soo noqday dalka 2007 ilaa iyo 2009. Intaa kadib waxaa loo magacaabay safiirka Soomaaliya Midowga Yurub, sidoo kalena xeel kale oo kala duwan ayuu dalkan ka soo qabtay.
Mahadsaned Axmed. Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxay sheegayaan in Al-Shabaab ay ku dagaalameen gudaha magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasina ay isaga dileen saraakiil sarsare. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal Al-Shabaab ku dhex maray degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Wararka ay idaacadda Kulmiye ee ka helayso gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in dagaalka oo bilowda maalin ka hor ee Al-Shabaab shalay ay isaga dileen mas-uuliyiin ka tirsan labadii dhinac ee dagaalamayay, waxaana maanta taagan xiisada labada dhinac. Sidoo kale wararka ee idaacadda Kulmiye ee ka helayso Jilib ayaa sheegaya in dagaalka oo socday waqti badan ay Al-Shabaab isaga dileen 12 ka mid ah dagaalamayaashooda. Dagaalamayaal Al-Shabaab oo gurmad ah oo labadii dhinaca ee shabaabka ah ee Jilib ku dagaalamay ayaa la sheegay inay kasoo kala baxeen degmooyinka Salagle iyo Bu'aale oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Dagaalkan ayaa imaanaya iyadoo horey sirdoonka Soomaaliya ay u sheegeen inuu jiro khilaaf u dhexeeya hogaanka sare ee Al-Shabaab. 10kii bishii Maarij ayay ahayd markii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay sheegeen in kooxda Al-Shabaab ay dishay madaxii hore ee amniyaadka kooxda Al-Shabaab ee Muqdisho, Muuse Macalin Mucaawiye, kadib amar la sheegay inuu ku bixiyey amiirka ugu sarreeya Al-Shabaab Axmed Diiriye Abu Cubeyda.
Dhinaca kalena isla wararka Jubbooyinka inta aanu ka bixin, dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowlada Soomaaliya iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidamada dowladda oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka sameynaya deegaanka Baarsanguuni oo qiyaastii 40 kiiloomitir u jira magaalada Kismaayo ay weerar ku qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Waxaana la sheegay inuu halkaasi ka dhacay dagaal socday in ka badan saacad. Goobjoogayaal ayaa KNN u sheegay in dagaalka la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa sheegay in weerarka kaga yimi Al-Shabaab ay iska difaaceen, islamarkaana khasaaro lixaad leh ay gaarsiiyeen Al-Shabaab.
Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa sheegay in amarka lagu xirayo xuduudaha ee ka soo baxay maamulka Puntland uu dhaqan geli waaye. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamul goboleedka Puntland Cali Xasan Axmed Sabarey oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe, islamarkaana guddiga ka hortagga cudurka COVID-19 uga warbixinaya xaaladda dhaqangalka bandoogii ay Puntland soo rogtay, waxa uu sheegay xilligaa inaanay jirin in amarka ka soo baxay madaxtooyada magaalada Garowe uu dhaqangeli waayey sababo la xiriira in weli ay furan yihiin xuduudda maamulka Puntland uu la wadaago dhinacyada Itoobiya iyo Somaliland. Wasiirka waxa uu sheegay in laamiga dheer ee isku xidha deegaanada Puntland ilaa iyo Somaliland uu si caadi ah u furan yahay xilligan, waxaana uu sheegay in gaadiid kala duwan ay maalin walba soo galaan gudaha Puntland, taasina uu sheegay in indhihiisa uu ku soo arkay islamarkaana aanay jirin gebi ahaanba in la dhaqangeliyo amarka ka soo baxay madaxtooyada. Wasiirka warfaafinta waxa uu ku baaqay in Puntland ciidamo gaar ay u samayso xilligan dhaqangalka bandowga lagu soo rogay xuduudka dhanka Somaliland ilaa iyo Itoobiya, maadaama uu socon waayey amarkii hore ee lagu xiray isu socodka labada dhinac. Ha yeeshee warar soo baxaya ayaa sheegaya in sidoo kale xuduudda Puntland ay la wadaagto dhanka Itoobiya uu weli furan yahay, islamarkaana dadka imaanaya dhanka dalka Itoobiya ay weli soo galayaan gudaha Puntland, kuwaas oo uga sii gudbaya magaalada Boosaaso iyagoo doonaya inay gaaraan dalka Yemen. Gaadiidka noocyadiisa kala duwan oo ka yimaada dhanka Galaadi ee gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sidoo kale la sheegaya in maalmihii ugu dambeeyey ay kasoo gudbayeen xuduudda dhanka degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey kulamo aan kala kac lahayn ay ka soconayeen magaalada Garowe, kuwaasoo lagaga hadlayay sidii loo maarayn lahaa in xuduudda dhanka Itoobiya iyo Somaliland ay la wadaagto maamulka Puntland la geeyo ciidamo dheeraada si ay ammaanka u xaqiijiyaan isu socodka dadka iyo gaadiidkana lagu xanibo.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.
Iminkana kusoo dhowaada qodobka dibadda. Dalka Maraykanka ayaa weli waxaa wajahaya xaalad adag oo uu sababay cudurka coronavirus. Labadii maalin ee lasoo dhaafay waxaa ku geeriyootay dalka Maraykanka ku dhowaad 5000 oo qof, halka guud ahaan dadka Maraykanka oo cudurkani uu ugu geeriyooday ka dhigayaan 4,000 waa 4,452,000 oo ruux. Wadanka Maraykanka ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka ay ugu dhimanayaan dadkiisu cudurka coronavirus, iyadoo ay jiraan dalal kale oo iyaguna sidaasoo kale maalinba maalinta ka dambaysa ay ugu dhimanayaan kumanaan ruux.
Guud ahaan dhegeystayaal, warka duhur aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa inaga intaa.